Subxaan Allah, subxaana malika alquduus. Wallaahi waa wax Ilaahay baan ku dhaartay waa naxay.
May, laakiin waa Walaal, saayid bay noqotay, saayid bay
Haa, Ilaah macbuudkan ku dhaartay waa naxay. Waxaan tiraa Ilaahay cirka baynu ku samadaynu ku soo daayaa. Subxaan Allah, adduunyada intaynu ka tagnay baynu aakhiraynu leenahay macaasi baa ka socotaa. Dad buugaagtoodii la laabay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Oo Ilaahay qalimaantoodii buugaagtoodiiba qaaday baa waxa lagu leeyahay macaasi. Waanay ku faanaysa.
Dheeman Bariyay, isugina adeer inaan yara comment kudhigaa jooga. Dheeman Bariyay, war baan kuu sheegayaa. Xaarkaa bilowday iyo may bilaabin horta ma taagna historygani walaal. Ama xaarku ha bilowdo, ama maxay ahayd tukala ha bilowdo, ama dhuusa ha bilowdo, ama futa ha bilowdo, muhiimadda lagama hadlayo qofkii bilaabay iyo qof. Haddii aynu ka hadalno qofkii bilaabay, waan joogay, waanan ogaa qofkii bilaabay iyo qofkii sheegayba, waan ogaa, waana sheegi karaa, hebel baa bilaabaan dhihi karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa iyo xaqiiqada laga hadlayaa waxay tahay qofkii bilaabay lagama hadlayee. Waxani dhammaanteen ma wada khaniis baynu nahay? Soomaalidoo dhan ma khaniis baan ka soo jeednaa walaa? Eeg, waxaa laga hadlaya fahma, wax kale ha inoo qaadina. Sheekada hadda laga hadlaya waxa weeyaan yaa bilaabay. Haddii la yidhaaho waa la sheegaya qofkii bilaabay. Haddii taa la isweydiinayo waa wax wanaagsan, waa la qeexi qofkii bilaabay iyo say wax u bilaabeen. Anigu waxay aan arkaya waan sheegaya, laakiin waxaa hadda socdaa walaal wax wanaagsan ma ahan. Dumaradaasina caruuray haystaan sida caadiga xaqiiqada walaal. Inantaran habaryarka u haya, inanta habaryarka iyo xidigta iyo gabdhaha kale caytamaya, dhammaantood ubaday wada haystaan. Dad yaryari meesha ma joogaan. Run baanan idiin sheegaya anigu Soomaaliyay, wixii khaniiskiibaa wax caadiya laydinka dhigaya, waana kiisas kale weeyaan. Oo ilmihiinuna hadday dhegaystaan, runta sheega, hadday ilmihiinuna dhegaystaan walaal, ilmahaagu waxa uu dhegaystay ayuunbuu sahashanaya, because hooyaba waa tii sheegaysa. Waana sheeko aada u fudud oo easily. Hadalka fahma, meel shishe weeye walaal barnaamijku, sheekoy ku nacay. Marka waxaan iska soo gabagabayay taariikhihiinina isu sheega wixii taariikhihii aad isu sheegan jirteen iyo wixii kale waad iska dhuri jirteen iska wax xikmad laba xitaa ma sii sheegtaan oo saas oo weyni iska sheeg sheegta. Laakiin run baan idiin sheegayaa, waxaan aa ku jirtaa ka baxa. Wallaahi waxaan aa ku jirtaan ka baxa. Wixii ni kale iyo buruuq baraaq buruuq way tiri wuu yidhi ka sheekeeya. Ase caqli ahaan baan u hadlaya, ase waali marka loo hadlayana dee walaal macaan dhil iyo dhabasaa idinka badan. Ase waali marka loo hadlaya dhil iyo dhabasaa idinka badan, laakiin waa aad baan uga xumahay. Aniguna fikradaas keligay may ahayn iyo taasi dadkii iila soo wadaagay oo iisoo sheegay sheekadaas igu Amaal walaal, arrinkan maxaad uga hadli weyda? Anagu mana hadalna, dadka ku daawadaan nahay ayaan taasna uga hadlinayay oon u sheegayay. Ma fahanti? Taasina waa taa halkaa markaan taa kaga imaado kiiskaas, absolutely sida caadiga ah.
Amaalayn dhameeyo walaalan hoos u degay.
Dhamee walaal.
Haa, markaas walaal waxaan leeyahay walaahi waa waxaad u fool xun in maaragtay qofka ku faanaya awowgay oo qabri ku jira, awow kaloo qabri ku jira wax ku samaynaya. Horta adaa dadka ugu liita, waayo awowgaabaad khaniis ku sheegaysa. Aduu faan baad u malaynaysaa, laakiin awowgaabaad dee khaniis ku sheegaysa. Waxaad sheegtay hadda Amaal waxay tiri ummadda Soomaaliyeed ha laga soo baadho bal inay khaniisnimadu ku jirto. Waa run, waayo qolo kastaaba qolay leedahay annakaa khaniisnay. Dee awow awow wax ka doonaysana waa khaniis. Marka wax lagu faano maaha. Subxaan Allah, Ilaahay idin abuurtay ka baqaan leeyahay. Qolyaheena daawanaya waxaan leeyahay waxaa jira reer Banu Israa'iil qoom ka mid ah oo u yimi qolo muusig dhegaysanaysa. Weliba iyagu dad wanaagsan bay waxay ku dhaheen war iska daaya. Waxay ku dhaheen ma daynayno. Way iska ag fadhiisteen, waa lala halaagay, kamay bixin halaagii ku dhacay, way la galeen. Marka inakuna haddaynu iska daawano, iska dhegaysano, waynu la gelaynaa halaaga. Wallaahi waxaas waa wax aad u fool xun. Ilaahay ha laga boqo. Dadkaa dhintayna qabriyadooda ha loo nabadgeliyo. Xataa dadka nool caydu ma fiicna. Haddaydan caydaynaynin dee beri baanu idin eryeniyo, beri baan geel idinka qaadniyo.
Maya, maya. Walaal, way iscaayi jireen weligood.
Haa.
Sidoodii caadiga ahayd.
Waxarihiinaanu xadi jirnay isku caaya, meelihiini ku noqda aad riyaha iyo geela kala xadi jirteen. Wallaahi waxani waa too much hadda aad maraysaan.
But Khowlaay waxa ugu ayaan daran qof Yurub joogo caydh qaadanaya. Bal adigu eeg, caydh buu qaadanaya, walaa tacliim buu haystaa, walaa horumar buu haystaa, caydh buu qaataa ayuu bil walba sugaa.
Subxaan
Qofkaasa dad caayaya oo caruur hogaanu ah oo le hooyaan ahay, isma qabato.
Subxaan Allah.
Ma isqabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar way
Xalay miyaad ii yeedhay saaxiib? Miyaad ii yeedha?
Saaxiib, kiiskanaan dee ku lahaa ayaan kaa bilaabaya, markaasaad mudkaba kasoo bixi weyday.
Mee hadda lay sheegay, ma ogeen kiiskee. Salaamaheeni waad inoo wadida maal.
Iyo salaamihee.
Maaley.
May walaalo, ku soco.
Amal, waan ku salaamay horta, adigaan kuu soo koray maalmahan oo dhanna waan ku raadinaya, waxaan kuu raadinaya wax kale ma ahayn saaxiib.
Intaa qaaday.
Habeen baan ku daawanayay. Qof baa kuu soo qabsaday, qofkiibaa waxaad ku tiri, wuxuu ku yiri waxaad igeysaan 1000 igaarsiiya. Anigu gabar baan ahay, kan baan ahay. De qofkiibaa meel lagu haystaan tagay habeen dhaweyd. Marka waa la baaray, kunkii hala igaarsiiyu yiri. Markuu yiri, haddaa xasuusatay, baby something aa ugu qornaa. Ma xasuusataa? Queen Qaawan meesheeda ayaa qof ay igu soo sheergareeyey, waan fiiriyey, friend lama ihi.
Ha.
Marka waxay dhahday hala isoo follow gareeyo. Dadkii meesha joogay Queen Qaawanaa ku dhegtay, waxay tiri hala follow gareeyo, kaamirada inaa furtid waaye, haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahay inaa kala cadaysid waaye. Codkaaga naagna wuu yahay, ninna wuu yahay, marna codkaaga kor yaryar ee Soomaaliya.
Hay. Hay.
Waxay tiri isheeg, kunka hala i gaarsiiyo. Inan baa marka waxay tiri £300 ayaan dhiibayaa haddii kaamirada intaa furtid aad noqotid gabar caadiya, lacagaa iga sharad ah, sharadkaasna waa haddaan dhiibayaa now bay tiri.
Hay. Hay. Hay.
Kunkiyaa la gaarsiiyey. Dee maxaa war kaga diideysaa Queen Qaawan? Markii kunkii la gaarsiiyey tiri kaamiradii fur, kaamiradii buu diiday.
Hay.
Maya, waan xishoonayaa, meesha waan ku cusbahay, anu ma furi karo imikadan, hadhowtadii bay noo ahaan kartaa. Sheeko yar dee iska niicu iska gala moogtahay.
Haye.
Okay, markuu galay waxay Queen Qaawan tiri ha lagala laabto waxa dhan. Isla markiiba ayadana way kala laabatay, dadkii kale oo kala laabtay.
Hay.
Adigu markii dambe ayuu wuxuu qirtay isagoo follow la siin oo hoos la wada geeyey, dee followgii dhan laga ceshtay. Anigu ma rabin inaan hadlo, laakiinse aniga waxaygan waan samaystay, waxaanan ahay dee waa fahamsan tahay, dee ma rabin inaan sheegay waxaas.
Ya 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 ya.
Waxaas ahay buu yiri.
Maxaan ahay?
Naasano waan leeyahay. Waan leeyahay.
Hee.
Waan leeyahay.
Naclaa hooyadii. Ma walaal ii sheeg nagaadootiye.
Wallahi wallahi bilaahin dhow dhana ku raadinay adi tiger ay dejiseen moogtaa, tigerna waa raadinay inaa idin sheego.
Hayo, habeenkii markuu ila hadlay baan ku uri ma sheegaya.
Allah, habeenkii dhan baan daawanay meesha koraba waa ka tababaray.
Habeenkii markuu ila hadlay, alla waa bay walaalay, maskaxdaydu cajiibsana sidaa markuu ila hadlay ayuu codkiisa intuu yidhi yidhi saa idhi waariyaahe, ma taraanjarjarkaan sheegaynay baa tahay, orod naga tag taraanjarjaryow ayaan idhi moogta.
Habeenkii dhan baa Alla amaaley amaaley naagtii la yidhahdaa. Hadalka sidaa u dhigtay buu noqday Queen Qaali, Queen Qaawan, sorry, Queen Qaawan way daba dhigatay meesha dadka u saarnaa dhan. Waxay tiri follow hala dhaho, 1000 hala gaarsiiya now, ninkan inaa arko ama naag inay tahay ama in la kala baxaaba jirtay tiri. Ayadana way uga dhegtay inay aragto qofkan oo kala saarto wixii.
Hay. Hay. Hay.
Markiiba waa lagu boobay, 1200 la gaarsiiyey. Ala aniga weligay kaamira ma imaan, weligay gabar baan ahay, waan xishoonaya moogtaa, anu waxaan ma samayn karo. Hello la noqday tiri Queen Qaawan again, waxi dhan waa lagala noqday. Gabadhii marka meesha saarnaa waxay tiri wallaahi lacagtayda ii baxsatay. De anu waan iska ogaabay tiri Queen Qaawan siduu waxay samaynayo, laakiinse markii dambe caadi iska dhiga. Wuxuu dhahay oo anigu qofkii igu soo kala qabto waan la hadlaya, waan iska celinaya, laakiin aniga waxaan samaystay siilna waan leeyahay, naasana waan leeyahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Laa xawla walaa quwata. Walaalay, codkiisaan gartay. Naagta Queen Qaawan la yidhaahaana, Queen Qaawan naagta la yidhaahaana kumay dhegteen haddii aanay garanayn, kumay dhegteen, laakiin way dareentay.
Haddaba sheekadaasaa maalmaha dhan ku raadinayay. Ha way ku dhegtay, way ha way ku dhegtay, waxay tiri
Waxay ugu dhegtay way garanaysay walaal. Saasay inoola joogaan, saasay inoo dhegaysanayaan, ma fahantay?
ha
Oo kugu joog maalintaa dhaweyd qolkayga markuu soo qabsatay qofkuna ay qolkayga soo qabsatay.
okay. Sida adigu ma ogtahay, waxaa tiri waryaa, nin baa tahay, cayaarta iga joojiya aniga marna codkaaga ay kala bedbedelin.
Waa maxay ninkan iyo naagtan isku jiraa baan idhi, because codkiisa wuxuu sameeyey sidaa Queen Qaawan ay sheegayso, codkiisa wuxuu sameeyey marna wuxuu qabtay hoos, marna sare, isagoo inala hadlaya qofkii. Markaasa waxaan idhi oo adigu macnaha ma isku jirba masaan haddana iska qabtaan oo ma qolada ma dhexdii baa tahay?
Ha, waad u boodbooday sheekada, waad ka boodbootinaysa, waad ka
Haya, waan hadalkii baan dhihi kari waay mogtaan idhi oo adigu sidee ma qoladee tahay, ma isku jirkii mise kuwii baa tahay baan idhi moogtay. Markan intaa ku idhi aan iska hayn waayeen, waxaan ku idhi ayaan tuuray.
Haddaba wuxuu ahaa dhegahaaga fur amaale, wuxuu ahaa 100, had imikadana wuxuu noqday 50.
Nacalaa hooyada.
Iga soo dabayaacinina ciidaya, anigu dagaal ma dagaal anu ma jecla alo walow iga leexda.
Abaayo, saasay inoola joogaan. Mideeda kaleeto Queen Qaawana waxaan arkay qolka saare diiqdiiq timi oo naasaha lagu dhuftay dhulka eh. Maxay rabtay?
Taas ani ma arkin, laakiin aniga habeenkii aan inala joogo moogtahay, Meel kasta qoran waa fiirsanaya.
Queen Qaawan waxay ka hadlaysa Samaroon dhulka lagu tuuray.
Samaroon bay ka hadashaa?
Oh my God.
Aa, Samaroon.
Oo maxay tiri? Naa warka nagu dhura.
Ala amaalay, sheekadaasaa kuu raadinay saaxiibad, waana kuu sheegay alxamdulilah.
Samaroon ay rabtay inay u tabarraacdo laakiin Saara Diqdiqaa diiday oo tuurtay.
Laafiyu nagaaday qalbi. Dadka warka Naayaha Samaroon maxay ka tiri?
Intaasun baa kuu sheegay anaa afaaraan dadkan Ilaahay ha ka baqaan. Isiguna anu waxaan dhihi lahaa aan u dirayaa
Aa, waxay ka dhihi lahayd waa la tuur, lagama sugin.
Waxaan u dirayaa Soomaalida, anaka hanoo buunbuuninina. Haddaan khaatiyaan ka taaganaha cidahaas calamada tirada badan leh. Please, waa inay baryaynaa, naga joojiya riwaayadahan af Soomaaliga waaweyn ku hadlaysaan, joojiya please, we begging you. Soomaaliyey, naga joojiya social media riwaayada ka wadaan. Anaka Waxaas wax ma naga gelin.
Love you.
Haddan khaatiyaan ka taagana oo meel kastoo istaagna nala taagan yihiin. Haddana hanuugu dirinina inaa meeshan ka xayeysiisaan please. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaa. Intaasaan leeyahay Soomaaliye, qabiil baa u waalateene.
Haye qaali, haye nagaade.
Aytuur.
Ka waran waa dadka waxaan ku idhi labadii kiisba la socday, waa makhraatiga nool. Naa Kuwiin Qaawan waxay tiri, yaa daawanaya qolka Saare Diqdiq? Kuwiin Qaawan maxay ka tiri? Ay reerkiisa Maroon ka rabtay Kuwiin Qaawan.
Anaa daawanaa ayaana.
Inay tubaraacday rabtay waa la
Laba waa daawanaynay amaaley, waa daawanaynay.
Oo gabadha maxaa qolalka uu baraaca keenay Kuwiin Qaawan ay rabtay?
Mooy, waa markii u horreysay marka laba kelmadood uun bay ka tidhi.
Haye.
Kelmadii saddexaadna waaba la tuurayba. Samaroon bay u tuubaraacdo, waxay tidhi Samaroon waa haysi soo xoreyso, waa la haystaaye.
Oo maalin yaa Samaroon hee.
Haysi soo xoreyso, waa la haystaabay tidhi, waa laydin haystaa, la haystayaal baa tihiin. Intaa markay tiri kelmadii kalena ku dartay, gabadh kale la hadlasay.
Isaaqaa gumaystana ku dar.
Isaaqaa idin gumaystay bay ku tiri Samarooney, bes dhulkayba magaceeduna ka jartay.
Allah walaale.
Intaas waa daawo leifaan u daawanayay.
Hiidkaa gaadhay bay yidhaaheen. Haye, oo markaa meesha qolka maxaa lagaga hadlayay? Ma sheeko Samaroon baa laga hadlayay? Ma sheeko Daarood baa laga hadlayay qolka? Mise inta iska soo qabsatay iska tir waxaa naa qolka sheekada ka socotay maxay ahayd?
Ayaana ka horeysa, ayaana Samaroon ka hadasha, markaasay tiri ayaana dhalaxtay hala soo qabto Queen Qaawan.
Oo wax soo qortay mise ha iyagu iskugu jiraan waddada isgaranayaane?
Aa,
Haye.
Waxay tiri Queen Qaawan hala soo qabto, iyadaa waxay ka hadlaysay Samaroon. Soo Queen Qaawan markay imaatana waxay tiri ayaan warkeeda waa sax, Samaroonka waa la gumaystaa, Isaaqaa gumaysta, soo xoreeya. Halaas markay tirina waa la tuuray.
Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya Kuwii Qaawan
Hiidka gaaray.
Kadibna meegaa loo qaato Queen Qaawan, meegaa loo qaato, waxaa babisa Saara Diqdiqa babisa.
halkaasay maraysaa inay marra Samaroon ka hadasho. Masaare Diiqdiiq baa cayday?
Aa, bismillah, meeg caadi u qaata toose.
Oo maxay ku tiri Saare Diiqdiiq?
Caynaysa Queen Qaawan ee cays.
Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTokna calaabaha ku yaal.
Aduu ku caayayay Saare Diqdiq.
Kuma?
Ninkan habeenka cawday dee, ninka imika laga sheekeynayay.
Ha, ninka anaa qarxiyey de, qolkaygan ka qarxiyey. Baby heblaaya ugu qornayd oo qolkaygan ku qarxiyey.
Waa anigu qolka ee uu soo koray.
Kuwiinte iyada qudheeduna saasay u daba gashay. Halkan kolley halkan iga daawanaysay. Ma fahantay? Mideeda kaleeto naagta Kuwin Qaawan la dhaho hore waa tii moogtay ii soo babisay. Beri bay imaagtay oo dab qoliga soo furatay subax salaad hore. Moogtay? Salaad hore qoliga soo furatay, blue makeupna way ii soo qabatay. Labadooda dabka i wada saaray. Xamdi Canjeex baa u tagtay oo subaxaana ku tiri maxay ahayd iska daaya gabadhu meesha iska warwareegtaaye. Soo ma ogidin? Marka way ina daawataa waana ina og tahay. Hadda ka horna waxay tiri waa tii xidigta Jarmalka dabka saartay ee ku tiri naadhilayahay adiga Samaroonka waxaad ka sheekaynaysa ma aqaana, fadliga Ilaahay ii badi, mar dambe igama hadli kartid. Ma fahantay? Marka way ina daawataa. Shalay markaa ay soo qabsatayna ilee Samaroonba lagama hadlayni qol inta la isku soo dhex tuuro isoo qabo qolka la iska soo qabsado ooy og tahayba Soomaalidu inay sas ka qabaan oo la tuurayo, maxay ahatay dhibaatadaa geliyey?
Meel inaad waan ku salaamay, gabdhahana dhammaan waan salaamaya Soomaaliyeed. Horta inaad yar wax fiican baad ka hadlaysaa. Anigu ilaa xalay ilaa saaka waxaan diiday wax looga ii soo sameeya.
Sax.
Allaan kugu dhaariyey meydka ha cun inaan ku soo qoraan rabay, ma fahanti?
Haye.
Marka inaadeer waxaan horta wax la dhowran kara ma aha. Waa saad u sheegtay inaadeer, wallaahi bilaahi been kuma sheegaya, hadalka kaa soo baxaya ilmaa igu soo istaagtay.
Sax waa.
Yacni taariikhdeena in dib loo baaro, war magacan lama magac ereygan ma raba inaan ku dhawaaqay laynala garab ordayo. Ee dadkeeni meytida ahaa ee dhintay lala garab ordayo, dadkeeni madaxda dhintay lala daba ordayo. Inaadeer ma innagaa la dhalano magaca Soomaali la dhaho ku lamaanaa, mise waxaynu qurbahan ugu nimid ereygan faas? Anu ma raba ereygan hadda afkaya ku dhehee.
Maya walaale, maba jirin wadankeeni markaynu joognay ma jirin in adeer.
War iskuulladii baan Qurbahan baan ugu nimid in adeer nin iyo laba nin oo gacan isjiidanaysa iyo laba naagood oo gacan isjiidanaysa. War iskuulladii baanu khaati ka taagannahay, xanaanadii ilmaha aanu ka shaqaynayna baanu yaa meel walba lagu leeyahay waa loofa usul oo derbiga ugu dhaji waa sharci. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay ka cabsada, oo khaasatan hooyooyinka anigoo kala ee hooyada ee waalidka ah ee qurbo jooga ee ilma haystow, haddaynaan wax kaleba cisaynaynin, Allah subxaana wa tacaala awlaadiina saqiirka ah ee cidhbihiina dhiig u yeelay ee qiyaamaha laydin weydiini diintooda, akhlaaqdooda iyo noloshooda iyo meeshay cidhibta dhigi doonaan ile dusha ay naga saaran tahay. Alla oga cabsada. Intaasaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed, meydkana iska daaya oo dadkan iska daaya. Haddaad iscaayaysaan, isu gabya, isu gaaraara, isu faantama. Maxaad baratay? Maxaad dhigatay?
Laakiin waxaana siyaado noqotay walaal. Awalba saa la isku cayi jiray.
Haa, inaadeer siyaado weeyaan wallaahi, inaadeer dad Ilaahay ka cabsanaya ha soo baxaan.
Laakiin Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qof aan qabiil boqorin inaadeer amaaley oo adoo kala oo anigoo ani qabiil waanahay, laakiin ma qoro qabiil. Maxaa iga galay? Qiyaamaha mu dhinacu ii gelayaa inaadeer? Janno iyo cadaab markii loo kala jagacsado, qabiilka laandheerahan ka dhashay cadaabka ma iiga soo saari? Haddaan carabkayga ku galo, ma igama soo saarayo, camalkaygan aakhira la tegayaa. Ilmaadare, Alla ka cabsada, aynu noqono dad guruba muslinahoo u dooda islaamnimada iyo iimaanka iyo dhaqankeeni iyo hidaheeni iyo islaamnimadeeni. War ilmaadeeryaalow, waddo khaldan baan ku soconaaye. Inaadeeryaalow, waxaa la jooga 40kii la waalaaye, dadkan aynu iska qabanno oo dadkan waalidka ahee waalidkeeni iyo meytideeni. Ani maanta been kuma sheegay, inta oday ee la jiidinaya waalid bay ii yihiin, waa dad ixtiraam iga mudan. Qaar waalid bay ii yihiin, qaar adeere ii yihiin, qaar abtiyo ii yihiin, waa dad ila dhashay. Way dhibaysaa hadda wadaadka wadaadadan la jiidanaya anoon dhalanin, aabbahay oon dhalanin dhintay. Maxay galabsadeen in adeer? Maxay dembiga galeen? Wax dembiga mayna gelin.
Waxba waa iska mashaakil weeyaan.
Dembigay galeen waa inay amaal aniga ay dhaleen, adigu dhaleen. Dembigay galeen waa inay aniga iyo adiga in inala mida dhaleen ka soo fircaana. Ma beentayba? Inaynu intaynu wardiga u bixin lahay aynu qabriga ugu tagno. War in maadeerayaala, waxaan dee wax aqli gala maaha. Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, wallaahi Ilaahay ka cabsada. War gabdhaha loogada sameeyaan ma aqaanee ee naag bahalkeedii bannaanka dhigtayba u ooyaya u baroorinaya hiil walaalta haye. War aynu u hilina meytidaynu ka soo fircannay. War aynu u hilina dadkii madaxda inoo soo ahaa meeshaynu ka nimid. Soomaaliya, dib u noqda, dib u noqda oo Ilaahay ka cabsada. Anu intaasaan dhilaa loogana iisoo sameeya. Alle aan kugu dhaariyey, meydka ha fiiqanina soo sameeya ilmadeerayaalo. Alle aynu ku dhaariyey, meydka ha fiiqanina Soomaaliyay. Waxaynan ahayn nagu dhejina ilmadeerayaal. Wallaahi bilaahi amaalay, anu ma daawanin, Ilaahu dhagaxa malixiyo bis, laakiin saaka hadda ma dhowito TikToka wax faar ku dhiigla dhan waxba dhaafin baa jira. Saa markaad u dhufatay wadaad yaroo saa miskiina in adeer. Wallaahi amaalay, wallaahi maanta dhan waan ooyey. Salaada casiran tukaday, waxaan tukaday ma ogi. Maqrib wax salaada door waxaan tukaday ma ogi in adeer. Wallaahi anu waan qalbi jilicsan. Ilaahay ka cabsada ilmadeeryaalo, inaga daaya. Waxaan qurbaan joognaa, ilmaan ku dhalloonno, habeen walba bahaa la seexan la barkintanadu ilmada qoysaa oon dhanaa ilmahan muxuu noqon, meeshan aad ku dhashay xageed geysaa? War Ilaahay ka cabsada ilmadeeryaalo, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Hooyaa tahay, ilmahaaga u nax. Iska daaya wadaadadan masaakiinta ah ee waxba noo geysanin, iska daaya ilmaadeerayaalo. Waan ku salaamayaa maali nadar macaan, dhammaantiina waa idin salaamaya. Iskana kay cafiya haddaad i dhibsataan, aadna waa idin salaamaya.
Iyo walaal qalbiye emotional bay noqotay wallaahi gabadhii. Subxaan Allah, dadkaas oo kale hooyooyinaba iyaguba ku jira oo waxaan ku uri waxaan arkaya oo ilmahoodii waxaan ku uri ka fekerayay. Iska daaya waxaan baraasuq, wallaahi baraasuq baa ka dhigteen. Si caadiya isu caaya in adeero maxay ahayd taariikhihiini iyo wixiini wacnaayaad isku caayi jirteen, isku karbaashi jirteen, isku karbaasha. Wallaahi waxaana waa dhiiqa weeye, akhas calee, waxaana waa dhiiqa walaal. Hooyada dareenkale way ka gubanaysaa. Absolutely.
Maasha Allah.
Xaalad
TikTok adaa igu soo celiyey, fiideogaad ribadida ku dhufatay wakaa igu soo celiyey.
Dee taariikh bay ahayd, taariikhda dib soo waxa soo celiyey bahalkaa soo celiyey
Taariikhda ah dib ugu soo dhigtay waa
Bahalkaa dib igu soo celiyey.
Inaadeer ma yaree maaha mid xunoo afgaroocadoo cilaajada igu soo celisay, cidna iga horeysa mise waan hadlaa. Qaal waxa igu soo celisay naag xanuunsanaysa oo aan caafimaad qabin oo laakiin ummaddu u haysata inay caafimaad qabto. Ma caafimaad qabto gabadhaasi, gabadha Holciso la yidhaaho. Gabadhaasi inaadeer haddaad u haysataan inay caafimaad qabto, gabadh caafimaad qabta maaha, way xanuunsanaysaa waana maskaxiyan. Inaadeer dabaday jirow xataa dad ha u arkin inay bini aadan tahay. Waa naag xanuunsanaysa oo dhibirka ah, ma seexato, ma hargasho, ma nasato, ma maydhato, ma weysaysato, ma istijooto. Bilaa istiji halkaa ku soo fadhiisanaysaa iyadoo bilaacadayo ilka u raran yihiin oo ilka saqaf kale saaran yahay soo fadhiisanaysaa.
Bal Ilaah baan idinku dhaariya, waa naagta maanta waxay tidhaahaa gabadh baa nasabadeedii saa ugu dul tumatay. Markaasaa waxay tidhaahaa naamu inanta fad galbeed ama adigu dee ma Habaryoonis baa tahay, Habaryoonis baa lagu soconayaa. Bal hadda ka sheekee. Absolutely waan qaldamay inaan adiga oo kale kula hadlo, sababtoo ah naag bilaa nasabadoon aan nasabadeediiba sidaa inta loogu dul tuntay oo lagu dul bahdilay ayaan aniguna kala hadlayaa. Naaheedhe, sidee baad u cayday hebel? Aqoon la'aan iyo indhabeel iyo ilayn kamaad iman magaalo ee tuulo aad ka timid. Tuuladiisaad uga timid baa TikTokna caga dhaadheer kula soo dhex dhacday. Jahadaa kaa lunsanoo caqli iyo miyir dhagaysa balada ii soo celi.
Leenahay waxaan ku leeyahay TikTok wuu ku baahan yahay, Dadku way ku wada baahan yihiin.
Ii soo celi Qaali.
Saaxiib, roog cas baanu kugu soo dhaweynaynaa, welcome. Waxaan ku leeyahay hawshaadana halkaa ka qabsa in adeer adiga iyo beebigana waxaan leeyahay maasha Allah.
Thank you, inaadeer macaan. Thank you.
Bal idinku hadda wiilkan baagta waxa loogu jawaabay dhagaysta idinku. Waxaa la hadlayaa sig hadda ii yara jooji qaaliye. Waxaa la hadlayaa dhammaan dadka reer Somaliland, ciday doonaan ha ahaadaan reer Somaliland, macnaa Isaaqba maaha. Waa qofka ay u qabtaan inay qof caafimaad qabto tahay. Inan Samaroona inta ay ka gubatay nayanta Samaroona ugu qorantay Kowsar Meermeer. Kowsar Meermeera in adeer qof caafimaad qabto maaha naagtaad la qaadanaysay meega. Dad raadso, dad hagaagsan marka dad meega la qaadanayso raadso. Waxay kuu caayaysay malaha haddii adiga laftirkaagu aad garanayne rag Ciise Muuse abay Samaroon ahaan u caayaysay. Bal hadda ka sheekee. Naagtaa bilaa aqoonta ee garashadu ka lunsantay ayaad meeg la qaadanaysa. Waxaasoo kale meeg ha la qaadanin. Dad hagaagsan way buuxaane. Midda labaad, teetalkay TikTok ka dhex raadinayso kama helasid. Kabidda aad u baahantahay inay TikTok soo kabto oo inta kaa dhiman ee aad dareemayso. Walcisu cilaajad baa tay inta kaa dhiman ee aad dareemayso. Naagnimadaadu inay kala dhimantahay baad dareemaysaa. Waxaad rabtaa inaad TikTok isku kaabto. Waxaad rabtaa inaa afarta qof ee magaca feega ee aanad lahayn ee hooyada iyo aabbahaa toona kuu bixin inaad murta ku noqoto inta lagu soo celceliyo doqonnimadaada awgeed. Ayaa waxaa lagu yidhi shalay sacabka waanu tumi naqaanaa tahay iyo haddaad dee qof hagaagsantahay toona dadku kala jecel ma nihin. Markaa tiri waan tartamayaa, Hoodaqani baan la tartamayaa. Afgaroocad baa tahay. Hoodaqani afgaroocadi lama tartami karto, xidigta Jarmalka afgaroocadi lama tartami karto. Teetalkaagii TikTok maba joogaba. Qof teetalkaaga ah waa qof xanuunsanaya oo beri hore xuskii ka tegay oo iska hadlaya, wuxuu rabo sheegaya macnaha. Kaasaa adiga teetalkaaga ah. Qof teetalkaaga oo macnaha aad waxaad ka hadlayso, hadalkaagu halkuu u socdo iyo halkuu ka socdo midnaba ma garanaysid. Damiirkaagaa maantana ku siiyey inta lagugu dulcaayo reerkaaga in lagu yidhaa maydkaaga jiido adeer iyo kabahaaga caaggaa laga sheekeeyo. Nacaladi ku korta waa wallahi
Soo dhaweynay.
Xisoy, ma soo laaban abaayo, ma soo laaban.
dhegayso iigu soo celi.
Meeshaana de waxaan ugu soo laaday adeertii macaan.
Markay odhanayso waad soo laabatay wiilkan baag ayaa lagu yidhi ma soo laaban, balse hadallada la ugu jawaabo bal si fiican hadda u dhugta waa sii wada daynaya idinka dhex geli maaye.
Okay, ma layga yar baxay naa horta Sunduse saaxiib, wiilkan baa goob mar laguu baahnaabaad horta timida, ma garatay? Inaadan aragtidaadana waanu ku faraxnay, soo dhawo baanu ku leenahay. Waxaan ku leeyahay TikTok wuu ku baahan yahay, dadku way ku wada baahan yihiin. Saaxiib, roog cas baanu kugu soo dhaweynaynaa, welcome. Waxaan ku leeyahay hawshaadana halkaa ka qabsa inaadeer adiga iyo beebigana waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, inanta yara soo korodhay waan soo dhaweynay.
Thank you, inaadeer macaan. Thank you. Inaadeer Xisoy, ma soo laaban abaayo, ma soo laaban. Meeshaana de waxaan ugu soo laabtay inaadeer ma yaalaan dee inaadeer macaan. Haddii dee reerkii dee aan ka adkaanay ay maaragtay ay soo falceliyeen oo maaragtay waxna gaarsiiyeen, haa, way isdifaacaynaa. Laakiin inaadeer guri baan la jiifa anigu inaadeer gurigeygaan iska dhex joogaa, jawi baan qaadanayaa. 9 bilood baan dagaal ku jiray inaadeer halkaasaan yaa marna wax cun, marna ilmahaaga la sheekayso, marna odagaaga u tag, marna isqasliyo cusbur isku dhaq, marna waxaan ku wuri ah yaa marna in yar saa maaragtay yaa halkaas maaragtay ka soo qooraanso TikToka waxa ka jira da inaadeer anigu halkaasaan ku jiraa inaadeer Inaadeer macaan, naa guulaysatay miyaan u xumahay?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barako. Maasha Allah, may mabruuq baan ku leenahay saaxiib.
Ma fahantay Sistaray?
Mabruuq.
Markay inaadeer macaan ii baashaala.
Nayaa waxaa loo dadkeygii baa looga sheekaynayaa. Waxa lagu leeyahay dhibaataan idi gaadhsiinay. Anigu waxyaabaha lagula hadlaya waad maqlaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, zana.
Waa toogasho qalbada caadi ah, waa toogasho qalbada caadi ah adkaa.
Dhowta waa laandheeraysay, waanan kuu codayn lahaa anagu saaxiibaday baa tahay, laakiin suuqaan joogay, roob badanna wuu da'ayay sistaray, marka saasaan kugu soo qabsan waayey.
Okay, okay. Codaynta loo codaynayo waxay rabtaa macnaha waa naagta tiri waxaan rabaa halkii Hooda Qani booskii in lay geliyo. Maxaad ku gelaysaa Hooda Qani? Magaca reer Sheekh Isaxaaq iyo magaca waxay ku dhimataa qarannimadeeda ee haadhe. Adigu maxaad doonaysaa inaad ku tartanto? Reerkaagii iyo adiga nasabadaadii iyo waxaan ku yidhi qarannimadaadii baa saa inta lagugu dulbaashaa isaadhawaaw hablaayoy hooyadaadii tuugsiga ku noolayd iyo googooska iyo waxaan ku yidhi baranbarada jeebadaha kala soo baxaysay. Holcisay was waa wallaahi waa bilaahi naagta kula googoosatay adiga kula hadashaana waaba naag. Anigu adiga waaban kaa liitaa haddii aan dib oy dabadeed aan macnaha qof bini aadana kuu arko. Akhas baatay, waa wallaahi akhas baatay. Nayaa tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda ka hor anigoo Hoodaqani aan wax isleeyahay inanta maxay mabsuud bay hadalla ku tidhi oo u cadhaysan bay naagi ii timid oo igu tidhi miyaanad ogeyn gabadha Hoodaqani baa idinku socoto taasaa sawta ku dhiga hadlaysa heblaayo u soo raacday Daarood bay ahayd. Ta aan ku dhigay anoon cid bini aadana u weji dhiganaynin shataa baan ku idhi nayaa wayna adeertay adigu waa soo dhex gelin saad aniga iigu timaadaa. Anigu waan caayi karaa shaksi aanu iska hor nimid, laakiin qof reer kale intuu ii yimaado aniga iima iman karo. No, aniga cirdigayga iyo sharaftaydana meel kagama dhici karo. Waxaan u arkaa adeer sharaftay waxaad tidhahaa waxaan ahay baad tidhahaa qabiiliyad qabiiliyaddaa tahay. Maxay tahay nayaa? Waxaa tahay marka cid kale laga yimaado, Subeer Awal xataa laga yimaado, naag Sacad Muuse abaa tahay. Muusa inta saa loo caayay oo dalkaagii la caayay oo dadkaagii la caayay oo waxaan ku uri meydkaagii lagugu dul alalaasay ayaad farxad sidaa laabta hooyadaadii soo dhawowda laabtii futada dabadeeda kasoo jersay teetalka TikToka ka dhex raadinaysay. Wastood teetal baad TikTok ka dhex raadinaysaa. Inta kaa dhiman in lagugu kabana ayaad raadinaysaa. TikTok inuu ku kabayo iyo sacabka beentii inuu ku kabayo ayaad rajaynaysaa. Haddaba jilicsanay shalayto waxa lagaaga tegay waxyaabo badan, laakiin kaaga tegi maayo anigu. Haddii layska kaa qaban waayo tolka inta kale iska kaa qaban weyday, anigu anaa ku qabanaya, anaana kule waa wallaahi waa bilaahi. Halkaa inta fadhida 1700 ah ay maqlayaan. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee, sugay, ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee. Heedhe holcise haddaan magaca kaa maqlo Subeer Awal, Subeer Awal, reer baad ka sii tahay, kaad ka sii tahayna reer baad ka sii tahay. Ku fadhiiso qoyskaa tahaad ku fadhiisanaysaa. Maalin dambe haddaan kaa maqlo adoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal cay u soo jiidaya oo waxaan kuugu soo jiidaya madaxda cay ismaa'iga ilaahay anaa xaqdarraan kuugu tumanaya. Qof lala googoosto ma tiid, laakiin xaqdarra ilaa hadda dib baan isu hayaa. Waa wallaahi xaqdarraan kuugu tumanaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii laygu kaa cadaabayo kaaga tegi maayo. Nayaa waa naagta maanta tidhi maxaad ku keentay maanta? Waa in adeertay karoonoo la hadli maayo. Maxay in adeertaa hablaha kale u noqon waayeen ilmaadeerada? Kuwayga kaa xigay Sacad Muuse maxay ilmaadeerada u noqon waayeen? Cabsi cabsi iyo kalsooni darro adiga ku haysa ayaan in adeertaa ku noqday. Inaad iska kay baaddaa waxay noqotay inaad tiraa Ikraan waa in adeertayo lama hadlayo. Hadda qabiil iyo cid kalaan ku soconayaa ma jirto. Yes, anaa raaskaatay iyo cidda yaree afarta xabeetay ku socday maanta. Sababtaan ugu socdayna adaa kasbaday, because aniga bilaa sabab adeer qabiiliyadaad sheegayso anaa ah.
Naa in adeer Ikraanay, xaalad kalaa lagu jiraaye maad iska aamustid in adeer.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, Muudka gal Xamde walaal, ha dhamaysatee.
Biliis in adeer, xaalad kalaa lagu jiraa Ikraan in adeere.
Xamda in adeer oo Xamda in adeer,
Xamde haaya, muudka gal walaal macaan.
In adeertay waa la hadlayaaye sugda in adeertay
aniga waxaan ku ogay shalayto.
Maya, ha
weeyaane.
Iska daayay.
dhamaysato, hadliyo, muudka gal in adeer.
Shalayto dara maalintaa dhaweyto waa wallaahi waa bilaahi qof Ciise Musi halkaa muu joogin.
Quruxda
Waxaan adiga Xamdaay abaal kaaga hayaa oo waajibkaagay ahayd, haddana abaal baan kaaga hayaa. Intay naaga carartay oy meytida afka naagu gelisay tiri Maxamed waxaanay dhashii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dabeetanina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagala soo baxo qabriga, deedna ay hinda iska sii gurto. Adaa ka jawaabay, Xamdaay.
Waa adeerka inaadeer, waa adeerka inaadeereedna ka dhacdaba.